Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada sboortska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa muuqaalkan ku daawa doontaan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa isha ku haysa inay xagaaga u dhaqaaqdo difaaca dambeedka midig uga ciyaara naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Colombia ee Daniel Munoz, sida laga soo xigtay wargeyska dalkii Spain kasoo baxa ee Sport. Barcelona waxay aaminsan yihiin inay ka gudbeen dhibaatadii dhaqaale ee ugu darneyd ee soo wajahda kooxda ku ciyaarta gegada la yiraahdo Camp Nou, iyada oo hadda ay dooneyso inay dhaqaalo badan ay geliso suuqa kala iibsiga ee ciyaartoyda. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa hadda kalsooni ku qabta in ay kordhiso xoojinta difaaceeda suuqa kala iibsiga ee xagaaga. Blaugrana ayaa ku raaxaysatay bilow qurux badan ololahan hadda socda, laakiin hoos u dhac weyn ayaa ku yimid dhammaadkii 2024, iyagoo afar dhibcood ka hoos maray hogaamiyaasha horyaalka dalka Spain ee La Ligaha ee Real Madrid. Sida laga soo xigtay wargeyska kasoo baxa dalka Spain Sport, Barcelona ayaa calaamadeysatay bartilmaameed la yaab leh si ay ugu xoojiso safkeeda difaaca. Waxaa la sheegay in Daniel Munoz oo ka tirsan naadiga Crystal Palace ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Selhurst Park uu kusoo baxay dooqa dambeedka midig ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia. Kounde ayaa booskaasi u xirnaa xil ciyaareedkan oo dhan, laakiin xidigan kasoo jeeda dalka Faransiiska weligiis ma qarin in uu doorbidayo ka ciyaarista difaaca dhexe. Waxa uu sidoo kale sameeyey dhowr qalad inta uu difaaca midig kaga ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu hogaamiyo macalinka kasoo jeeda dalka Jarmalka ee la yiraahdo Hansi Flick. Difaacan reer Colombia ee Daniel Munoz oo u ciyaara naadiga Crystal Palace ayaa sidoo kale waxa uu xiise ka helayaa kooxaha kale ah Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka ciyaara horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Daniel Munoz ayaa haatan usii dhowaanaya ku biirista dhankii kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Camp Nou, kooxdan oo ka dhisan gobolka Catalonia. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isku diyaarinaysa dalab rikoor ah oo ay kula soo wareegayso weeraryahanka kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Argentine ee Lautaro Martinez xagaagan, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya dalka Talyaaniga. Ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Argentine ayaa si aad ah loola xiriirinayay inuu u dhaqaaqayo horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League dhowrkii sano oo lasoo dhaafay. Kooxda ku ciyaartay geeda la yiraahdo Emirates Stadium ee Arsenal ayaa lagu soo waramayaa in ay diyaar u tahay in ay dalab weyn ay ka gudbiso weeraryahanka u ciyaara kooxda Inter Milan ee Lautaro Martinez, waxayna dooneysaa inay soo qaataan suuqa xagaaga weeraryahankan kasoo jeeda dalka Argentine ee Lautaro Martinez. Lautaro Martinez oo haatan 4 sano iyo bar uu ugu harsan yahay qandaraaskiisa kooxdiisa Inter Milan kadib markii uu heshiiskiisa uu kordhiyey kooxdiisa bishii Agosto ee sanadkii hore. Kooxda Arsenal oo hogaamiyey macalinka Isbaanishka ah ee Mikel Arteta ayaa quus ka taagan in ay la soo wareegto weeraryahan cusub, iyadoo Kai Havertz uu ku dhibaatooday inuu hogaamiyo weerarka kooxda Gunners ee Arsenal. Wargeyska la yiraahdo The Guardian ayaa fahansan in xidiga naadiga RB Leipzig ee Benjamin Sesko uu yahay bartilmaameedka ee door bideyso kooxda Mikel Arteta, laakiin majalada Isbaanishka ah ee Marca ayaa sheegtay in Arsenal ay diyaarineyso dalab gaaraya 120 milyan oo euro oo ay ku dooneyso Lautaro Martinez. Declan Rice ayaa haatan ah saxiixii ugu qaalisnaa ee ebed Gunners, waxaana uu ugu fadhiyaa adduun gaaraya 116.6 milyan oo euro oo ay kaga soo iibsadeen naadiga West Ham United ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo London Stadium. Laakiin waxaa lagu soo waramayaa inay doonayaan inay jebiyaan rikoorkaasi Arsenal marka ay la soo saxiixdaan weeraryahanka kooxda Inter Milan iyo xulka qaranka Argentine ee Lautaro Martinez sanadkan. Marcus Rashford ayaa ka caawin karaa kooxda Manchester United inay ceeriso tababaraha Boortaqiiska ah ee Ruben Amorim haddii weeraryahanka kasoo jeeda dalka Ingiriiska uu qaab ciyaareed fiican uu ku helo kooxda Aston Villa ee ku ciyaarta geeda la yiraahdo Villa Park Stadium.
Aragtidan waxaa qaba xidigii hore ee Aston Villa iyo Arsenal ee Paul Merson, kaasoo aaminsan in amaah wanaagsan uu Rashford ku qaato kooxdiisa cusub ee culays badan ee ku noqon doonto tababaraha Bortuqiiska ah ee Ruben Amorim. Marcus Rashford ayaa dhammaystiray heshiis amaaha oo ugu wareegay naadiga Aston Villa dhamaadka suuqa kala iibsigii ee Janaayo, isagoo ikhtiyaar u haysta inuu heshiiska uu ka dhigo mid joogto ah xagaaga. Wareegidda laacibkan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa timid kadib markii Ruben Amorim uu qaatay go'aanka uu kaga musaafurinayo Rashford kooxda Manchester United, kadib khilaaf soo kala dhexgalay ka hor sanadka cusub ee macalinkan Bortuqiiska ah iyo ciyaaryahanka Ingiriiska kasoo jeeda ee Marcus Rashford, iyadoo Ruben Amorim uu durbaba cadaadis weyn la kulmay kadib markii ay si xun ku bilaabatay waayihiisa kooxda Shayaadiinta Cascas ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Old Trafford. Paul Merson waxa uu aaminsan yahay in Marcus Rashford bixitaankiisa ee culays ee ku noqon karto tababaraha kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee Ruben Amorim. "Waxa uu ku sameeyey Rashford waa mid maskaxiyan aan u malaynayo in ay shaqadiisa ay halis ay ku noqon karto," Merson ayaa u sheegay Sky Sports. Haddii Marcus Rashford oo Aston Villa uu ku helo xaalad 100% ah, Manchester Unitedna ay sidan hoose ay kusii jirto, waxaa qasab noqon doonta in la ceeriyo tababaraha la yiraahdo Ruben Amorim, ayuu hadalkiisi raaciyey Merson. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Naadiga Sport Lisbon ayaa weydiisan doonta kooxdii rabta weeraryahanka kasoo jeeda dalka Sweden ee Victor Gyökeres suuqa kala iibsiga xagaaga. Adduun gaaraya 60 milyan kooxaha Arsenal iyo Bayern Munchen ayaa isha ku haya, laakiin Manchester United ayaa aaminsan in ay hogaaminayaan loolanka lagu jiro saxiixiisa weeraryahankan, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Athletic. Ka tagista Manchester United ee Rasmus Hojlund ayaa suurtagal ah, waxaana isha ay la raacaysaa ama ay doonaysaa weeraryahankan naadiga West Ham haddii aysan si joogta ay u iibsan weeraryahankii amaahda ay kaga soo qaateen naadiga Brighton Hove Albion ee Evan Ferguson. Qandaraaska cusub ee Haaland ee Manchester City waxaa ku jira qodob u ogolaanaya in uu ku qasbo kooxda bixitaan haddii ay ku guuldareystaan in ay u soo baxdo kooxda Citizens weeyaane tartanka UEFA Champions League, iyadoo kooxda ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona ay dooneyso in ay ka faa'iideysato qodobkaas si ay u helaan weeraryahankan kasoo jeeda dalka Norway ee Haaland, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo AS. Weeraryahanka naadiga Crystal Palace ee Jean Philippe Mateta ayaa soo jiitay kooxo badan oo Premier League ah kadib markii uu galay 18-kii bilood ee ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa. Kooxaha Aston Villa, Bournemouth, Chelsea, Manchester United, Newcastle United, Nottingham Forest, West Ham United ayaa dhammaantood isha ku haya weeraryahankan kasoo jeeda dalka Faransiiska, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo The Sun. Tottenham Hotspur ayaa fursad weyn u haysata inay dib u soo ceshato weeraryahankeedii hore ee kasoo jeeda dalka Ingiriiska ee Harry Kane, kaasoo qandaraaskiisa Bayern Munchen uu ku jiro qiimo lagu burburin karo weeraryahankan la yiraahdo Harry Kane, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Bild. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa raadineysa inay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Barcelona iyo xulka qaranka Holland ee Frenkie de Jong, kaasoo lagu heli karo keliya lacag gaaraysa 35 milyan oo euro xagaaga, sida uu qorayo wargeyska la yiraahdo Mail. Kooxaha Arsenal, Chelsea iyo Liverpool iyo Manchester United ayaa dhammaantood ku dagaalamaya saxiixa difaaca dhexe ee naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Marc Guehi, oo horey ugu soo dhaqaaqay ama kasoo qalinjibiyey akadeemiyadda kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee haatan u ah kabtan kooxda Crystal Palace ee ku ciyaarta gegada la yiraahdo Selhurst Park. Marc Guehi ayaa sidoo kale waxaa isha ku haysa Tottenham Hotspur, laakiin Chelsea ayaa aaminsan in xidiga heerka caalamiga ee dalka Ingiriiska uu doonayo inuu ku laabto gegada Stamford Bridge xagaaga. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ku ciyaarta gegada Etihad Stadium ayaa kula tartami doonta Real Madrid saxiixa difaaca bidix ee AC Milan iyo xulka qaranka Faransiiska ciyaaryahanka kasoo jeeda weeyaane ee Theo Hernandez.
Xagaaga haddii ay ku guuldareystaan saxiixa Andre Cambiaso oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus, naadiga la yiraahdo weeyaane ee lagu naanayso Siyadul Cajuus ama marwada duqda ah ee ka dhisan gobolka Torino ee kana ciyaarta horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A, sida uu qoray wargeyska la yiraahdo Football Italia.